Assalaamu calaykum. Inta badan daawada waxaynu maqalnaa gaalada ina leh muslimiintu waa dad dibdhacsan, diinta islaamka diin aan la jaanqaadayn casrigan cusub, iyagoo markaas inaga dhaadhicinaya inaynu adduunyada inteeda kale ka dambeeyno oo ay tahay inaynu ka muslim ahaan dabagalno Ameerikaanka, Yurubiyaanka iyo Kiristaanka si ay inoo gaadhsiiyaan ilbaxnimada casriga. Haddaba odhahyadaas ayaa ah kutirikuteen aan xaqiiq ahayn. Diinteena suban islaamka ayaa ah mid dadka ku xidhaysa ilaahooda, islamarkaana horumarinaysa ilbaxnimana gaadhsiinaysa bulshada haysato. Xilliyo ayay muslimiinta ahaayeen kuwa caalamka ku hogaamiya xagga dhaqaalaha, aqoonta iyo awoodda ciidamada. Intaa dabadeed, si aynu iskula han weyno ano, waxaa muhiima inaynu barno taariikhdii casriyadii dahabiga ahaa ee muslimiinta. Saaxiibayaal, si aynu uga wada faa'iidaysanno taariikhahaas, dhowr muuqaal ayaan kasoo sameynayaa, inagoo markaas muuqaalkan ku eegi doona taariikhdii dowladdii weyneed ee muslimiinta ee lagu magacaabi jiray Cabaasiyiinta. Kadib markay geeriyoodeen nebiga iyo afartii khulafaa oo raashidiin, ayaa waxaa madaxweynihii muslimiinta noqday markaas Mucaawiya bin Abi Sufyaan, isagoo markaas aasaasay imberadooriyad ama dowlad weyn oo lagu magacaabi jiray Umawiyiinta, taasoo talinaysay 91 sano. Isla markaasna dowladdan waxay furatay dhulal badan, iyadoo markaas baaxadda dhulkeedu gaadhay in ka badan 11 milyan oo laba jibaaran, iyadoo markaas noqotay dowladdii ugu baaxadda weyneed ee muslimiinta soo marta. Imberadooriyadan ayaa horumaro ka samaysay dhinacyo kala duwan sida horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, bulshada, sayniska iyo nashqadeynta dhismayaal qurux badan iyo masaajido. Si kastaba ha ahaatee, muddadii uu maamulayay khaliifkii 14aad ee Marwaankii labaad ayaa waxaa imberadooriyadan ka dhex dhacay khilaafaad iyo dagaallo sokeeyo, taasoo keentay in dowladdii lagu mucaarado islamarkaana xilka laga tuuro. Intaa dabadeed waxaa xilka qabsaday Cabaasiyiinta oo ahaa rag ka soo jeeday Cabaas bin Cabdimudalib oo ahaa adeerkii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Taariikhduna waxay ahayd sanadkii 750kii miilaadiga, iyagoo Cabaasiyiintu caasimad ka dhigteen magaalada Kuufa, markii dambena Baqdaad u soo wareejiyey. Labadaas magaalo ayaa ku yaala dalka Ciraaq. Abu al Cabaas Assafah oo ahaa ninkii hogaaminayay kacdooyinkii lagaga soo horjeeday Umawiyiinta ayaa kadib markii uu isaga iyo taageerayaashiisii khadka ka saareen dowladdii ka horreysay, ayaa wuxuu Abu al Cabaas isku magacaabay khaliifka cusub ee dowladdan cusub ee Cabaasiyiinta, isagoo dowladdii ka dhigay boqortooyo xilka layska dhexlayo. Kadib 20 sano markii ay ka soo wareegtay goortii la aasaasay khaliifadii Cabaasiyiinta, dad maqashid khaliifo waa dowlad islaam, halka uu khaliifku yahay ninka ka talinayay khaliifada. Kadib muddadaas waxay Cabaasiyiintu galeen xilligii dahabiga ahaa ee horumarka iyo ilbaxnimada, gaar ahaan muddadii u dhexeysay sanadadii 775kii
ilaa 861kii
miilaadiga, iyagoo markaas ku tallaabsadeen horumar sare. Xilligan ayaa sidoo kale loo yaqaanay xilliyadii ilbaxnimadii muslimiinta. Markii caasimadii Cabaasiyiinta laga wareejiyey Dimishiq loona wareejiyey Baqdaad, waxay dowladdii dadweynaheedii ku mashquulisay is-horumarin, iyadoo markaas la furay goobo waxbarasho iyo goobo cilmi baadhiseed gudaha magaalada Baqdaad. Meelaha ay ka horumareen muslimiinta xilligaas waxaa ka mid ahaa dhanka caafimaadka, xisaabta, sayniska, aqoonta falaga ama xidigiska, falsafadda iyo dhisidda dhismayaal casri ah. Sidoo kale waxay muslimiintu isku turjumi jireen afaf kala duwan, iyagoo markaa soo minguurin jiray xogaha qoran ee ilbaxnimooyinkii bulshooyinkii hore ka tegeen, sida ilbaxnimadii Giriigga. Kadib markii ay dhammaadeen xilliyadii ilbaxnimooyinkii muslimiinta, ayaa waxaa hoos u dhac weyn ku yimid awooddii iyo dhaqaalihii dowladdii Cabaasiyiinta, iyagoo markaas gobollo badani samaysteen ismaamul ka madax bannaan khaliifadan oo ay ka go'een, taasoo keentay in khaliifadii lumiso kalsoonidii ay muslimiintu ku qabeen.
Sidoo kalena waxaa hoosta ka duminayay dowladdii Cabaasiyiinta Shiicada, Khawaarijta iyo gaaladii nooleed xilligaas oo aan doonayn midnimo iyo horumar ay gaadhaan muslimiinta. Ugu dambeyn, waxaa khilaafadii dhisneyd in ka badan 500 oo sano soo gebagabeeyey dagaalo ay Tataarku ku soo qaadeen Cabaasiyiinta, iyagoo markaas burburiyey magaalooyinkii dowladdii Cabaasiyiinta, qabsadayna caasimadii Baqdaad taariikhdu markay ahayd 1258-kii. Sidoo kale waxay gubeen maktabadii ugu weyneyd caalamka xilligaas ee Baqdaad, taasoo ay ku kaydsanaayeen aqoon aada u baaxad badan.